Madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa ka digay shirqoollo iyo dabinno uu sheegay in la doonayo Turkiga in loogu soo jiido dagaalka ka soconaya gobolka. Erdogan waxa uu sheegay in mudnaanta ugu weyn ee dalkiisa in xilligan ay tahay Turkiga inuu ka fogaado colaadda ka socota gobolka Bariga Dhexe, waxaana uu xusay xukuumadda Ankara inay si taxadar badan ay uga hortagayso shirqoollada, dabinada iyo kicinta la doonayo Turkiga in la geliyo dagaalka. Madaxweyne Erdogan wuxuu hadalkan uu jeediyey kadib markii khudbad uu ka jeediyey xaflad afur ahayd oo ka dhacday magaalada Istanbul ee dalka Turkiga maalintii shalay oo Jimco ahayd, waxaana uu sheegay dowladda Turkiga inay qaadanayso dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaankaasi ay uga hortagtay khatar kasta oo ku xadgudbi karaysa hawada dalka Turkiga. Erdogan waxa uu sheegay shacabka Turkiga inuu ugu baaqayo in ay si weyn ay kaga feejignaadaan kicinta qowmiyadeed iyo mid diimeedba ee la buunbuuninayo waqti xaadirkan, taasoo uu sheegay inay kusoo beegmayso xilli weeraro ka dhana dowladda Iiraan ay dhacayaan. Waxaana uu yidhi dagaalkaas oo aan annaga inoo dhexayn ma ahan inaan ku talax tagno. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Turkiga ayaa maalintii shalay oo Jimcaheed waxay sheegtay in nidaamka difaaca hawada ee dalalka gaashaanbuurta NATO ee yaala biyaha bari ee Mediterraneanka inay soo rideen gantaalo balastiiga oo laga soo tuuray dhanka iyo dowladda Iiraan kadib markii hawada Turkiga ay soo galeen. Waana markii saddexaad oo tan iyo markii xiisadda ay bilaabatay Turkiga uu ku dhawaaqo in difaacyada gaashaanbuurta NATO ay soo rideen gantaalo balastiiga. Sidoo kalena saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Turkiga ayaa sheegay in mowqifka Turkiga uu isbedeli karaya mar kasta haddii dowladda Iiraan mar kale ay weerar ku qaada dhulka Turkiga. Dowladaha Carabta ayaa si weyn waxay kaga soo horjeedaan inay ku milmaan dagaalka ama ugu yaraan in lagu sii jiido, waxaanay taagan yihiin waqti xaadirkan dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'il wuxuu saameyn karayaa dowladaha gobolka, sidaa daraaddeed waa inaan ka feejignaanaha. Dhinaca kalena, xogayaha guud ee Xisbullah Naciim Qaasim ayaa xalay waxa uu sheegay ururkiisa inuu diyaariyey dagaal dheer, islamarkaana cadowga uu la kulmi doono yaab iyo lama filaan dhanka goobaha dagaalka ah. Qaasim ayaa hadalkan waxa uu ka jeediyey magaalada Bayruut, waxaana uu xusay Xisbullah inay casharo iyo waayo aragnimo ka qaadatay dagaaladii hore ay la galeen Israa'iil. Waxaana sidoo kale uu sheegay Israa'iil inaysan haysan bartilmaameed rasmi ah iyo sabab ay dagaalka u gashay, isagoo xusay in xaaladda hadda jirto ay noqotay kuwo sahlan inay la dagaalamaan cadowga, siduu hadalka u dhigay, si loo wiiqo awoodda Israa'iil islamarkaana lagu qasbo in heshiis ay qaataan. Naciim Qaasim wuxuu ku adkaystay in Israa'iil aysan awood u lahayn inay gaarto hadafkeeda dagaalka, waxaana uu sheegay in dagaalka Xisbullah ay kula jirto uu noqonayo dagaal iska caabin oo ka dhana weerarada Israa'il ee dhanka Lubnaan. Sidoo kale wuxuu sheegay in dagaalkan uu yahay mid difaac oo sharci ah. Hogaamiyaha Xisbullah waxaa intaasuu ku daray in dagaalkan uusan u socon cid kale, balse uu dagaalkan Lubnaan uu gaar u yahay, laguna difaacayo dalka iyo shacabka. Qaasim ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Lubnaan ay wajahayso weerar joogta oo dhanka Israa'iil ka yimaada muddo 15 bilooda, isagoo tilmaamay in haddii iska caabin la waayo ay jiri karto khatar ah in dalkaasi gebi ahaanba burbur iyo dabargo uu wajaho. Waxaa sidoo kale uu sheegay in xalal diblomaasiyadeed si weyn ay u fashilmeen intii ay joogteeyeen dilaalka, barakicinta iyo burburka Israa'iiliyiinta ay ka geysanayaan gudaha dalkaasi Lubnaan. 2 maalin ka hor, Xisbullah ayaa ku dhawaaqday howlgalka ay ugu magacdareen Al Asaf al Ma'kuul, iyaga oo kordhiya weerarada ay ku qaadayaan gudaha Israa'il si ay kaga jawaabaan duqeymaha Israa'il oo meelo badan oo Lubnaan ka mid a lagu garaacay. Tan iyo 2dii bisha Maarso, Xisbullah ayaa bilaabay inay weerar ay ka fuliyaan goobo militari oo Israa'iil ay leedahay, iyagoo sheegay in weeraradaas ay jawaab u yihiin duqeymaha isdaba joogga ah. Dhinaca kalena, Israa'iil ayaa sii waday duqeyn xoogan oo ay ka fulinaysa xaafadda Daaxiya oo koonfurta magaalada Bayruut ah iyo sidoo kale koonfurta iyo bariga dalkaasi Lubnaan, iyadoo 3dii bisha Maarso bilowday inay ciidamadeeda u dirto dhanka dhulka, howlgallo koobanna ay doonayeen inay fuliyaan, laakiin waxay usoo laabteen dib kadib markii iska caabin xoogan ay kala kulmeen ciidamada Xisbullah ee dhanka dhulka. Waan arki doonaa guud ahaan arrimahan waxyaabaha ka soo kordha, iyadoo xalay duqeymo culus la isweydaarsaday, qaraxyo waaweyn oo ilaa iyo 15 gaarayana waxaa la sheegay in laga maqlay gobolka shidaalka ee dowladda Iiraan ay ka dhoofiso waa berigii maanta. Seeriga digniinta ayaa sidoo kale isqabsaday deegaanada Israa'iiliyiinta ee ku deegaamaysay dadka shacabka ah. Madaxweyne Trumpna waxa uu sheeganayaa in la burburiyey xarumihii difaaca ama nidaam difaaciidyadii jasiiradda lagu magacaabo Kharg, inkastoo wakaaladda wararka ee Fars News Agency ay baahisay warkaasi inuu yahay mid been abuura. Xaaladan waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Nabadgelyo.